Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo in kaga hadli doono wax akhriska iyo faa'iidooyinkiisa. Wax akhrisku waxa uu ka mid yahay caadooyinka ugu wanaagsan ee qofku uu samaysan karo, maadaama uu yahay wax akhrisku in laga heli karo aqoon iyo xogo kugu cusub. Wakhti kasta oo xogo kugu cusub iyo macluumaad kugu cusub aad hesho, waa wakhti kaste oo maskaxdaadu ay aad u korto iyo aad u ballaadhato. Waxaa la yidhaahdaa maskaxda waxa koriya ee kobciye kaalin geliya waxaa ka mid ah akhriska. Waxaa la yidhaahdaa maskaxdu markaste oo xogo cusub ay hesho iyo macluumaad cusub ay soo galaan, oo markasta oo ay ballaadhato oo habfikirka qofku uu aad u wanaagsanaado. Saas darteed ayaa diinta Islaamku waxa ay siisay wax akhriska mudnaan aad u weyn. Waxaad garan kartaa aayaddii ugu horreysay ee kusoo degtay Nebi Maxamed inay ahayd "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Saas darteed ayaa suubanaha amarkii ugu horreeyey uu Ilaahay siiyey wuxuu ahaa "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Se waxaad halkaa ka garan kartaa wax akhriska iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Wax akhrisku waxa uu kaga mid yahay wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagaga faa'iidaysan karo waqtiga, maadaama uu waqtigu yahay mid aad u degdeg badan oo aad u soconaya. Waxyaabaha ugu wanaagsan eed ku maalgashan karto waxaa ka mid ah inaad samaysato ood isbarto caadada akhriska, ood maalin kaste iyo waqti kaste aad doonto aqoontaada iyo garaadkaaga inaad kor u qaaddo. Waqtigan casriga ah xoguhu aad bay u badan yihiin, macluumaadka tayada leh aad bay u yar yihiin, laakiin xogaha iyo macluumaadka tayada leh ee qofka maskaxdiisa, hal abuurkiisa iyo garaadkiisa wax badan kusoo kordhinaysa halka laga helo ee ugu weyni waa buugaagta iyo macluumaad cusub maalin kasta inaad hesho. Saas darteed ayaa la yidhaahdaa waqtigan casriga ah qofka aan waxba akhriynin siduu ula jaan qaadaa dunidan cusub aad ayay u adag tahay. Wax akhrisku waxa uu ka qayb qaataa horumarka qofka iyo hal abuurkiisa, maadaama uu yahay wax akhrisku wax kugu kaalmaynaya inaad maalin kasta xogo iyo macluumaad kugu cusub hesho. Waxaa dhacaysa inaad maalin kastaba tallaabo xagga guusha iyo horumarka aad u qaado. Saas darteed ayaa waxaa la yidhaahdaa qofka doonaya inuu wax badan ogaado waxaa ku waajib ah inuu wax badan akhriyo. Waa inaad samaysato caadada akhriska si aad aqoontaada, wacyigaaga, garaadkaaga, adduun araggaaga intaba aad u kobciso. Waa inaad samaysato caadada akhriska. Wax akhriska kama maarantid. Si aad u samaysatana waxaad u baahan tahay inaad ku bilowdo buug aad jeceshahay ood joogtayso. Joogtayntuna waxay ka mid tahay waxyaabaha lafdhabarka u ah ee wax akhriska lagu baran karo. Asalaamu calaykum.